Raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiiran, raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiira. Hooyoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariisto sidaad yaraantaydii iisoo tarbiyaysay. Markaasay waxay odhan jirtay: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, wiilkaygiiyow, adigana Ilaahay ha kuu naxariisto sidaad adigoo weyn iigu baari fashay. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu ku arkay nin xajka dawaafaya, hooyadiisu dhabarka ku sidaa. Wuxuu yidhi: Cabdullaahiyow, hooyaday waxaan ka keenay Yaman, dushaanna sidaa ugu siday, xaramkaan keenay, haddana waad u jeeddaa dushayday saaran tahay, waan dawaafinayaa, xaqeedii ma guday buu yidhi, xaqeedii ma guday. Camal wanaagsan baad samaysay buu yidhi, nin fiican baad tahay, camal wanaagsanna waad samaysay, laakiin hal haraanti markay ku dhelaysay ma aadan gudin. Foosha markay ahayd xanuunkeedii, foosha xanuunkeedii hal haraanti oo ka mida ma aadan gudin buu yidhi, dushaad ku soo qaad. Midda labaad, iyadu waxay dusha kugu qaadi jirtay buu yidhi, iyadoo jecel inay dusha kugu qaado, adiguna waxaad dusha ku sidaa adoo leh goormay kaa degaysaa iyo goormaad iska dhigta. Marka waa kaafiye kala dheeri isuma dhowaa. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka baariga hooyadii isugu ahaa, dadkii aadka baariga hooyadiis isugu ahaa. Hooyadiisna markii hore ma soo islaamin. Dabeedna nebiga alayh salatu salaam maalin isaga oo la hadlaya ayay hadal xun nebiga alayh salatu salaam ku tiri, ko muslimad mayan ahayn markaa, isagoo oynaya ayuu nebiga alayh salatu salaam u yimi. Markaasuu yidhi: Abu Hurayra, maxaa kaa ooyinay? Rasuul Allah, hooyaday ayaan u tegayo hadalkaa xun bay ku tiri, ee rasuulkii Allow usoo ducay inuu Ilaahay soo hanuuniyo hooyaday. Fiiri, wiilka baariga ah wuxuu ka welwelayaa hooyadiis in Ilaahay hanuunkeeda u keeno. Qaar badanoo inaga mida ma danayaan hooyadood inay soo hanuunto, inay cibaado yeelato, inay wax barato, waxaa laga yaabaa inaanay danayn. Wuxuu yihi: rasuulkii Alla usoo ducay hooyaday inay Ilaahay soo hanuuniyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saan ognahay wuxuu ahaa naxariis kulligiis, ma ahayn mid nacayb badan. Dadkao dhanna inay soo hanuunaan, gaaloo dhan ayuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed wuxuu yihi: Ilaahu soo hanuuni Abu Hurayre hooyadiis, Ilaahu soo hanuuni. Qabiilkiisana wuu u duceeyey mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo mar la yidhi nimankii Dows way caasiyeen ee rasuulkii Allow habaar. Wuxuu yidhi: ma habaarayne, waxaan leenahay allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim. Ilaahu Dows nimanka la yidhaahdo ama qabiilka la yidhaahdo Ilaahu soo hanuuni oo Ilaahu noo keen, ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Abu Hurayre hooyadiis marka nebigu alayh salatu salaam wuu u duceeyey. Abu Hurayra wuu soo noqday, gurigii buu ku soo noqday. Maruu gurigii ku soo noqday, eriddii hooyadiis u garaacay ayaa waxay ku tiri: Abu Hurayra, u bannaanka istaagoo sug, ha soo gelin. Maxaa dhacay? Biyihii buu maqlay ay qubaysanayso. Intuu soo socday ayaa ducadii nebiga calayh isalaatu wasalaam Ilaahay ajiibay, hooyadiis way soo islaantay. Abu Hurayra isagoo oynaya mar labaad nebiga alayh salatu salaam ku soo noqday, laakiin marka kan farxad la oynaaya, farxad isagoo la oynayo, rasuulkii Allow, hooyaday Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo hanuuniyey, way soo islaantay. Abu Hurayra marka waagii dambe mar buu madax ka ahaa Madiina ama mas-uuliyaddeeda looga tegi jiray. Dabadeedna magaalada meel banaankeeda ah buu deganaa Madiina. Subaxdii markuu guriga ka baxayo oo shaqada u socdo, gurigii hooyadiis waa ku dhegan yahay, ayuu soo mari jiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu yaa ummi, hooyadiisu salaami jiray. Markaasuu wuxuu ku ohan jiray: raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiiran, Raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiir. Hooyoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariisto sidaad yaraantaydii iisoo tarbiyaysay. Markaasay waxay odhan jirtay: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, wiilkaygiiyow, adigana Ilaahay ha kuu naxariisto sidaad adigoo weyn iigu baari fashay. Raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiiran, raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiir. Hooyoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariisto sidaad yaraantaydii iisoo tarbiyaysay. Markaasay waxay odhan jirtay: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, wiilkaygiiyow, adigana Ilaahay ha kuu naxariisto sidaad adigoo weyn iigu baari fashay. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu ku arkay nin xajka dawaafaya, hooyadiisu dhabarka ku sidaa. Wuxuu yidhi: Cabdullaahiyow, hooyaday waxaan ka keenay Yaman, dushaanna sidaa ugu siday, xaramkaan keenay, haddana waad u jeeddaa dushayday saaran tahay, waan dawaafinayaa, xaqeedii ma guday buu yidhi, xaqeedii ma guday. Camal wanaagsan baad samaysay buu yidhi, nin fiican baad tahay, camal wanaagsanna waad samaysay, laakiin hal haraanti markay ku dhelaysay ma aadan gudin. Foosha markay ahayd xanuunkeedii, foosha xanuunkeedii hal haraanti oo ka mida ma aadan gudin buu yidhi.